Waan dhowahay saaxiib. Waxay ka dhaceen meesha loo yaqaano suuqa Jaayo, khaasatan Caanageelka. Gaari Caddi Bire oo leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhinaca wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho oo u socday dhinaca Daarusalaam, ayaa wadada dhinaceeda waxaa loo dhigay jarbiso.
Waa tahay, dadka dhinta waa imise marka?
Wallahi niyo gaari Cadbire waxay saaraayeen, qofna kama fiigin, way ku dhinteen. Dad shacab oo wayeelo wadada dhinaca maraysay iyo oday waayeel iyo cunug yar way ku dhinteen, ilaa u naxariisto. Waa intaas ay indhahey ku arkaan goobjoog ahay intaan.
Saddex qof oo shacab ah indhaha ku arag.
Saddex qof oo shacab eh, ilaa shan ilaa lix aan ku qiyaasay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa indhahey ku arkay. Gaari Cadda Birahana waa sana bartuu yeelay, waddo dhinac ugu baxay oo maqaayid iyo meel mataqaanaa oo alxamiise iyo mataqaanaa oo dhex galay mifahanti.
Dad dhaawacma ma jiraan?
Wallahi wax dhaawac maba arkin ba aniga, laannahu wax dhaawac wax qaylina dad qaylina la arki lahaay ama qof qaylina wax qaylina maana maqlin. Dadka wada bilqanaya waa meelay wada yeeleen, mifahanti. Gabadhan waxay ku hoos jirtay Cabdira hoostiisa.
Marka askarta dhimatay tiradooda imise wey?
Wallahi niyo ilaa shan ilaa lix aan ku qiyaasaa askarta dhimatay, laakiin waxaan xaqiijin karaa, sax u xaqiijin kartaa oday waayeele iyo maamo iyo cunugii, saddex indhahey ku arko shacbi waa sax u xaqiijin karaa. Askartin meeshay balqaneen, laakiin ilaa shan ilaa lix aan ku qiyaasi karaa.
Hadda waa sidee goobta wax ka dhaceen?
Wallahi goobta waay og, ciidankii waxaa soo gaaray oo booliska gobolka Banaadir iyo kuwii booliska militaarka meesha soo gaaray. Dadka kala yari xabad waxay ku rideen, wixii kulli wixii meydka waa la qaaday. Waa intaas, waa uma dhaafi karo. Wallahi nin aniga markuu qarax dhacay goobjoog ma ahayn, xaafadda waan joogay markuu dhacay aniga soo carar, laakiin Cabdillah waxaan dhihi ku arkay firir fara badan iyo baasho xagga oo ka qabtay iyo albaabka oo dhinaca baasjeri qabtay, waxaasay dhihi ku arkay mafahanta.
Marka dadkaad aragtay dhimashadooda waa saddex qof ilaa askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Haa, askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa shan iyo lix ilaa lix aan ku qiyaasaa, ilaa saddex ruux oo shacbi oo hal dumar ay tahay.
Maxaa xogta ku heshay? Ma cidday ka tirsan yihiin ma lagu sheegay askartaas?
Maya, waa ciidankaas waa military, waa dhar military wateen, gaar Cabdillo military wateen, waa cadaadii laga furay, shikaa laga furay, wax kafad iyo shikaa ku cararaay. Waa intaas walaal, kuma dhaafi kara.
Isku socodku waa sidee hadda?
Wallahi socodku waa waddo way xiran tahay, waa xaafada lexmaro, waddada way xiran tahay.
Abow, ismiidaaminaa ka dhacday oo dad qof lasoo miineeya, ma garate? Waxay uga dhacday meel guddoomiyaha uu fadhiyo kafay ka cabayo, maqaaxid bay ka dhacday, ma garate?
Gartay.
Dad la hagaayeen ahaayeen, dharqabayaashii la hagaayay ahaayeen, haddana iyakaa ku dhib qaba, ma garate?
Waa imise saacayd markii qaraxu dhacay?
Waa baari adiga 6dii duhurnimo, waa shaksiisa soo miidaamiyey.
Ayay khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay?
Masaaruhu waa shan dhimashaa iyo sagaal dhaawaca.
Maxay kala yihiin dadka ee dhintay?
Waa isku jiraan abow, shacab iyo askarba waa iskula jiraan. Muxuma walaalkay, waa shacabka iyo asgar bay u badnaayeen walaalle. Shan askar baa ma dhamo, askartu shan ma dhamo, balse shacabkaa badnaa, sagaal qofood waayo dhaawaca, dhimashaduna waa shan, ma garate? Magaaladu hadda waa bandow, waa xiran tahay, inkastoo hadda qarax loola rabay guddoomiyaha degmada, ilaahayna uu ka baxsay, ma garata walaalle? Waana saldhigga agagaarkiisa meel mahirid saldhigga riddeeda ku tiilweyey uu guddoomiyaha ka cabaya.
Guddoomiyaha maxaa soo gaaray degmada?
Guddoomiyuhu wax yar ma gaarin, wax yaroo cibaadaha gaaro, dembi dhaafa, wax yaroo dembi dhaafaa gaaro, wax yar meel yara wax ka gaareen daanka ah.
Dambi dhaaf maxaa ula jeedaa?
Yacni garaafo yar baa gaaristaan ka wadaa dembi dhaaf markaan ku leeyahay.
Dadka dhaawacmay xaaladooda waa sidee?
100% hadda waa okay, waa fiican yihiin. Qaarkoodna diyaaradaha loo dalbay, waana lasoo wada qaaday dhaawaca, magaalada loo soo qaaday Muqdisho.
Marka dadka dhaawacooda Xamar loo soo qaaday waa imisa?
Weli hadda ma xaqiijin karo elboorka, laakiin la geeyey weli ma xaqiijin karna buuri guddoomiyaha hadda la socda aniga.
Marka maxay tahay sababta keenaysa in laamaha ammaanku aysan foojignaan dheeriya samayn?
Laamaha ammaanka fooljignaan dheeri waa sameeyaan, laakiin waa dad shaksiyad dan gaara le aawada dadku.
Waa taa.
Wuxuu gaadiid hadduu yahna waa arki kartaa, balse qof bini aadan oo isa soo miidaamiyey adigu ruuxaadu ma arki kartid. Inuu dadku shacabka degmaday kula shaqaynayaan ma in saasay tahayna hadda shacabku waa nala shaqeeyaan soomaa degmada wuxuu magaalada qarax ku jiro waan ka fooljignayn, ogaal baan ku ahayn. Rag wey walaalle, wax dumar kuma jiraan. Dad yareer waa dhalinyaraha.
Waa taa. Marka haatan maxaa socda? Maxaa ka socda degmada?
Oo hadda saacadda la taagan ka socda soo maa degmada saacadda la taagan waa bandow, dhaqdhaqaaq waa kala xiran yahay magaaladu ilaa dadkii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigo. Qaarkood gacantaa lagu hayaa, qaarka kalena laamaha amniga hadda ku daba jiro.
Waa imisa inta gacanta lagu hayo?
Wallahi hadda taas faahfaahin kaama siin karo, waa arrin military.
Laakiin dad lagu tuhmayo miyaa la hayaa?
Haa.
Soo macquul maahan dadkan la tuhmayo inaysan ka dambeyn oo aad iska qabateen shacab goobta ka ag dhowaa?
Maya, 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 laamaha amniga waxaynu hubinba ma qabtaan walaal.
Waa gartay.
Aa, waxaynu hubin dad shacabka kuma xadgudubno, laamaha amnigu waxaynu hubinna ma qabtaan. Waxaan ku baaqayaa qolka dhagarqabayaasha la shaqaynayo iyo qolada hogaaminayso inay ka haraan ee iskaga soo tagaan, soomaalinimadaa ka badan. Wax la istaajiyey ma jiraan. Ballankeenuna waa shaw, ballankeennu waa shaw, dagaalkuna ma istaagin haddii ciyaartu kowtaa. Haddaba kama harno kamana nasano, waan daba taaganaan 24-ka saac.
Jabaan.
Waxaan ku talinayaa shacabka degmada Jalalaqsi ku nool sidii hadda laamaha amniga ula shaqaynayaan inay ula shaqeeyaan iyo si ka bedelan oo weli ka xoogan.
Shir looga hadlaya amniga iyo nadaafadda ayaa lagu qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee degmada, gudoomiye waaxiidyada, guddoomiyaasha laamaha iyo taliska booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta kulanka uu socday ayaa lagu lafaguray wax ka qabashada amniga degmada iyo soo celinta bilicda degmadaasi. Dhinacyadii kulanka ka qayb galay ayaa isla gartay dhaqangelinta waxyaabaha kulankaasi looga wada hadlay ee quseeya horumarka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Axmed Faarax, ayaa warbaahinta la hadlay markii kulanka uu soo idlaaday.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan isugu nimaano shirkii bilaha ahaa ee aan uga hadlaynay xaaladda guud ee degmada Hodan, oo ah shir aan mar walba aan dul istaagno maxaa noo qabsooma bishaan, maxaase naga dhiman. Runtii shirkan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee degmada Hodan, oo runtii ah waqtigeedii ugu fiicneed ay ka mid tahay hadda xilliyada ay ku jirto. Sidaasoo kale waxaa looga hadlay xaaladda guud ee shacabka kale ee degan degmada Hodan. Waxaa looga hadlay horumarka ka socda degmada Hodan, sida dhismaha waddooyinka. Waxaa laga hadlay nadaafadda. Marka runtii maanta halkan waxaan isku faraynaa waxay tahay, maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, madaxweynaheennina uu joogo furun, in gadaashiisa aan waxba ka dhicinoo magaaladan, maadaama degmada Hodan tahay ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Banaadir, annagoo tixgelinayna dardaarankii guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahayd shirkii ugu dambeeyey oo ahaa xaaladda ammaanka iyo in khawaarijtaas naflacaariga ah meelay aado weyday in aan difaac uga jirno oo aysan fursad naga helin, fursaddaasoo ah inay ayagoo baxsada yimaadaan, maadaama ay ku yaalaan isbitaallo aada u badan aan lagu daaweyn, maadaama aysan guryaha gabaad ka dhigan, maadaama ay meel walba geli karaan. Waxaan diyaar u nahay amaamiirtaas oo dhan inaan fulino. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan ciidankeenna qaranka ee qoraxda kulul ee duurka ku baacsanaya khawaarijta inaan garab istaag u samayno, oo dadka reer Hodan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan, hiil iyo hooba ay ku bixiyaan, ay isku abaabulaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen una diyaari lahaayeen wixii ay ugu talagaleen inay ciidamadanada iyo dowladdeenna iyo madaxweyneheenna aan ku garab istaagi lahayn. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmaa in la xoojiyo inaan qofna loo ogolaanin inuu guryaha iyo xaafadaha, maadaama aad wakiilka tihiin waaxyihii iyo laamihii, saraakiishii idinkala shaqaynaysana ay idiin joogto. Waxaan ka hadalnay arrinta nadaafadda oo ah muhiim noo ah. Nadaafadda waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaa shacabka degmada Hodan dhammaantood, maadaama degmadoodu ay tahay degmo aad muhiim u ah isu socodka iyo quruxda dalkan, in nadaafadda laga wada shaqeeyo, inaan la ogolaan in guri kasta hortiisa uu isagu nadiifiyo. Gurigaaga hortiisa wakiilaa ka taha, qashinka gurigaaga ka soo saartana ha dhigin jidka. Jidka qashin uma ogolin, ammaan darradu ka mid yahay, waa lagu ganaaxaa. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedsinaa ciidanka dowladda hoose oo taliyahooda Sheekh Cali ugu horeeyo sida ay nadaafadda ay uga qayb uga yihiin. Runtii waa wax lagu bogaadiyo, ma aqbalayno. Waxaan sidaas oo kala rabaa dhallinyarada baabuurta qurqurxoon wadata ee degmada Hodan baabuurta ku dhaqanaysa, walaalayaalow, labaajaa loogu talagalo loo furay Idinkama aqbalayno inaad baabuur ku qaataan. Baabuurka wuxuu kamid yahay ninka baabuurka u dhiibanaysa miyaa taqaanaa adiga? Baabuurka kandhaqaa iyo gaarigaas annagu midna ma daynayno. Ha ogaadaan, baabuur degmada Hodan lagu dhaqi karaa ma jiro. Carwooyinka iyo hoteelada waaweyn oo laamiyada saaran iyo shirkadaha kalena waxaan rabnaa laamiga biyaha ugu socda mukeyfyada ay inta laamiga ku shubaan wadooyinka aan dhisnay dayactirnay annagoo aan quruxsanay idinkama aqbalayno inaad biyo ku wadaan. Waa inay ku ganaaxaan ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose.